Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugatayba, waxaan dilanay kulan barwaaqeed, kuna soo dhawaada warkii telefishinka Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha TV-ga ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkeyga ugu waaweyn ee aan kusoo gudbi doonaan waxaa ka mid ah guddidii dhowaan madaxweynaha Somaliland u xilsaaray kasoo talabixinta sixir bararka oo markii ugu horreysay faahfaahin dheeriya ka bixiyay xilliga hirgelayaan qodobo ay hore u soo saareen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhagax dhigay kawaan cusub oo malayga oo degmada Xamarweyn ay yeelan doonto. Dawooyin dhacay oo kasoo degay dekedda magaalada Muqdisho oo la gubay. Tartan dhanka fanka oo lagu qabtay degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Xaggee ayuu ku dambeeyey fanaankii caanka ahaa ee Xasan Ismaaciil Uurcadde oo Soomaalidu inta badan u taqaanay Tuse Aw Toosiye Aw Tilmaame? Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobadaasi kuwo kala faahfaahsanba goodhow isu diyaariyay imikii haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Mas-uuliyiinka kala socda wasaaradda caafimaadka Soomaaliya iyo sidoo kale taliska ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir ayaa wadajir u gubay dawooyin dhacay oo laga soo dejiyey dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Waryaheena Saynab Maxamed Aadan ayaa warbixinta warkan Muqdisho ka soo dirtay.
Daawooyinkan dhacay ayaa ahaa kuwo laga soo qabtay dekedda, waxaana arrintaasi ku guuleystay taliska booliska gobolka Banaadir iyo waaxda caafimaadka gobolka Banaadir oo iskaashanaya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa u mahadceliyey taliska booliska iyo waaxda caafimaadka gobolka Banaadir sida ay dadka u badbaadiyeen. Waxa ay kaloo halkaasi laga sheegay hay-adaha soo dhiibay daawooyinka dhacay oo lagu sheegay hay-adaha Daaf iyo Manhal. Afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane ayaa waxa uu warbaahinta kaga sheekeeyey arrintan sida ay u dhacday.
Waxaan rabaa inaan ku celiyo hadalkii aan hadda ka hor idhi: ciddii wax dhacay noo soo dhiibta cadow waay. Adoo isle u naxariiso ee gargaar, haddaad wax dhacay noo soo dhiibto ee ummaddii shabaabkuna qarxinayeen, balaayo ay la daba joogeen, adiguna aad daawo dhacda soo dhiibtaahi, Ilaahayna waa kula xisaabtamayaa. Gobolka Banaadir iyo booliiskiisuna quality control ay kula daba joogayaan. Waxaan rabaa inaan mahad gaara u celiyo taliyaha ciidanka booliiska ee dekedda Muqdisho kaalintii ay qaateen, sidoo kale waaxda caafimaadka dowladda hoose iyana kaalintay qaadatay ay ahayd in waxaan gadaashayda ka holcaya ummadda laga badbaadiyo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Ugu dambeyntii, agaasimaha waaxda caafimaadka gobolka Banaadir Doctor Cabdulaahi Nuune ayaa sheegay in xiriir fiican uu kala dhexeeyo shirkadaha gobolka Banaadir. Waxa uu kaloo baaq u jeediyey hay-adaha raba in ay wax u qabtaan dadka Soomaaliyeed in ay u soo dhiibaan daawooyin aanan dhicin.
Sida aad la socotaanba, maanta waxaan duleedka magaalada Muqdisho ku gubaynaa daawo iyo qalab shaybaar isugu jirto. Daawadaas iyo qalabkaas shaybaar oo ay soo dhiibeen jaaliyada dibadda ah ee hay-ad dalka Ingiriiska iyo Kuwait, loona soo kala dhiibay hay-adda la yidhaahdo Daaf ee dadka baahida gaarka qaba iyo hay-adda Manhal. Kadib markii waaxda caafimaadka iyo boliiska iskaashanaya ay arkeen inay dawada iyo qalabkan ay ku jiraan agab dhacay, waxaan u oggolaannay labadii hay-adood inaan u fasaxno wixii fiicnaa ee aan dhicin ee expireka aan ahayn, laakiin qalabkii iyo dawadii dhacday inaan maaragtay gacanta booliiska ku wareejinay. Maantana Ilaahay noo saamaxay inaan maaragtay meel fagaara ah oo ay bulshadu iyo saxaafaddu ay ka warhaysay inaan ku gubno. Sidaad la socotaan, gobolka Banaadir waaxdiisa caafimaadka ee fayadhowrka dekedda waxay u taagan tahay inay bulshada ay ka badbaadiso waxyaabaha khatarta ku ah ee dalka la keenayo.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guddidii dhowaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xilsaaray kasoo tala bixinta Sicir bararka saameynta ku keenay bulshada ayaa saaka soo bandhigay xilliga ay fulayaan qodobo ay tilmaameen inay waxtar ka noqon doonaan hoos u dhac ku yimaada sicir bararkaasi. Wariyahena Cayduruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya ayaa warbixinta warkan Hargeysa inoogu diyaariyey.
Kulan warbaahineedkan ay sida wadajirka ugu qabteen xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu ay ku leedahay gudaha magaalada Hargeysa, guddidii uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u saaray wax ka qabashada sicir bararku waxay faahfaahin kaga bixiyeen qodobadii ay dhowaan ka soo saareen sicir bararka muddooyinkii ugu dambeeyey ka jiray gudaha Somaliland, iyagoona sheegay inay qodobadaasi ay xoogga saarayaan sidii loo dardargelin lahaa isticmaalka shilinka Somaliland, hoosna loogu dhigi lahaa isticmaalka lacagta qalaad ee doolarka. Geesta kale, guddidani waxay shaaca ka qaadeen wakhtiga rasmiga ah ee ay dhaqan gelayaan go'aamadaasi, iyagoona fariimo kala duwan u diray shacabka Somaliland iyo ganacsatada kala duwan ee dalka.
Waxaan usan rabnaa inaanu maanta idiin sheegno inuu barnaamijku barnaamij ballaadhan ahaa oo aanu ku koobnayn labadaa, si ballaadhan uu u daraaseynayey ama uu dib u eegis ku sameynayey qaabka lacag siyaasadda lacagta ee saameynta ku leh dhaqaalaheenna. Waxaa ka mid ahaa in la eego sababaha keenay inuu shilinka Somaliland uu hoos u dhaco. Waxaa la isla gartay qodobo doora oo lagu adkeynayo sidii shilinka Somaliland uu qiimihiisii u yeelan lahaa. Waxyaabo badan baanu eegnay. Waxaanu eegnay in, maxaan ku dhahdayey, la adkeeyo xidhiidhka hay'adaha dowladda u qaabilsan lacagta iyo maamulisteeda, oo uu ka mid yahay Baanka Dhexe, oo ay ka mid tahay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Waxaasaan ummadda u sheegayaa howlahani inay yihiin howlo ballaadhan oo soconayo, aan ahayn wax mar keliya iyo maalin keliya iyo waqti keliya ku eg, laakiin howlo la rabo inay socdaan oo ka mida qaab nololeedka iyo qaabka shaqo ee xukuumadda ka mid ah. Waxay muddadu waxay ka bilaabantay 28-kii January, markaa 45 casho ka tirsana waxay ku dhammaanaysaa 13-ka bisha saddexaad ee March ayay ku dhammaanaysaa. Marka waxa weeyaan maalinta 13aad waa maalinta ugu dambeysa ya wixii laba goda, laba god waxaa la yidhaahdaa wixii aan 100 gaadhin, wixii laba goda lacagta adag inaan lagu isticmaali karin mobileka lagu isticmaalo.
Si guud waddamada Africa oo dhan waxaa haysta culays la xidhiidha lacagta adag ee soo gasha. Tusaale ahaan oo kale, waddanka Zambia oo lacagtiisa la yidhaha Kwacha, labadii sano u dambeeyey 40% baa hoos u dhacay. Waddanka Ghana oo isna lacagtiisa la yidhaha Cedi, 20% baa hoos u dhacday. Waddanka Mozambique la yidhaha oo isna lacagtiisa la yidhaha Metica, 36% bay hoos u dhacday. Marka guddidu iyadoo ka duuleysa xaaladaha Africa iyo sida loo maareeyo hoos u dhaca lacagta waddanku maxay sameeyaan, diraasad badan baan iyadana aan ku samaynay.
Saadka iyo eDahabka wax kale umaanu taarget garayn, waxay dhadhankii dadku u qabay lacagtoodii astaantoodii ee wadanimadooda ku jirtay ayaa farahaba ka baxdayba. Waxaan gaadhnay heer aan noqonno waddan ka xoroobay lacagtiisii. Saadka kuwa bixiya iyo kuwa eDahabka bixiya oo kaliya haatee maaha sababta. Ninkii wax iibinayay isagii baa dollar raba, lacagtiisii uu ka soo horjeedaa. Kii wax iibsanayana waxay ku kaliftay markaa dee inuu dollar isticmaalo. Waxa weeyaan wixii dowlad ahaanna waxa weeyaan waa laga howlgali, shicibkuna waa inuu fahmaa, baaca mushtariguna waa inuu fahmaa.
Guddigu waxay soo saareen 10 qodob. 10-kaa qodob waxay khuseeyaan qodobo xagga maamulka dawliga ah oo waa qaab dowladda internal u ah, qaarna waxay khuseynayeen suuqa ayay khuseynayeen. Kuwaa suuqa khuseynayey waxaa ka mid ahaa ama dowladda qaarkood ka mid ahaa, dowladda oo kale waa inay hal account yeelato ayaa ka mid ahaa, oo lacagtay soo hesho oo dhan $1 lagu shubo, dakhli iyo kharashba.
Kaasi markaa waa la hirgeliyey, waana lagu dhaqmay, oo akawnadii kale ee dowladdu ay lahayd way xidhay, halkaa akawn bay la soo hadhay. Sidaa darteed waxaan usoo jeedinaya dadku in ay shilinka ay xoog u isticmaalaan oo ay halka doolarku ugu jiray ay geliyaan, waayo waxtar bay u noqonayaa shilinka. Sharaa'igana waxaan iyagana loo soo jeediyey inay shilinka maanta 750,000 baa ugu sarreeya inay kordhiyaan oo ay ka dhigaan meel xad ay dadku ku qanci karaan.
Geesta kale maraan weydiiyey xisbiyada mucaaradka oo qodobadaasi kadib guddidani ku tilmaamay kuwa aan aqoon u lahayn arrimaha sicir bararka ayaa waxay ku jawaabeen.
Ha nala toostoosiyo, wax kale ma jiraan. Meeshii aanu dee gabna ee uu leeyahay gobdaloolaa ku jirtana ha noo sheego, laakiin waxaa muhiima qofku markuu hadlayo inuu isagu aqoonta lafteeda leeyahay ayaa muhiima.
Wacyi Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Waa waa cusub oo u bariyey doonida Xafiis. Habeenkii labaad ayay ku dhexday xeebta magaalada Boosaaso. Doonida Xafiis iyo hantida saaran waxa ay saaka qabtaa rajo badan oo lagu badbaadin karo.
Gurmad ficil wata oo ay hormuud u yihiin ganacsato iyo waxgarad kale ayaa la bilaabay si loo badbaadiyo hanti gaadhaysa 7 milyan oo doolarka Maraykanka ah, taasi oo ku xayiran doonidan oo 2 habeen ka hor soo caariday. Qorshaha lagu badbaadinayo hantida doonidani saaran waxaa lagu bilaabay carratuur lagu samaynayo inta u dhaxaysa berriga iyo halka ay doonidu taallo oo ah caari. Waxaa iyaguna mashruuca badbaadinta qayb ka ah kontidharo ciid lagu cabayn doono oo marka biyaha la gaadho carratuurka lagu bedeli doono, iyo qalab macmal ah oo baarjad loo yaqaano, kaasi oo shaqadiisu tahay inuu alaabta berriga keeno, sida uu sharaxayo Injineer Cabbaas oo ah injineerka guud ee qorshaha badbaadinta doonta, iyo Muuse Siciid oo ka mid ah farsamo yaqaanada shaqadani ku howlan.
Markii badda la gaaro, mataqaanaa, ila ciidii way kala yaacaysaa. Waxaan keenaynaa konteynaro, konteynaradaasaan muxuu ahaa ciid ka buuxinayno oo si waddadii oo kale ah aan samaynayno ilaa doonta laga gaarsiiyo. Dabadeedna waxaan samaynayaa baarjad floating barge ah oo la saarayo wiishkii soo dejin lahaa alaabta soo dejin lahaa. Marka waxaan filaynaa inay lagu qaadato 2 maalmood ugu badnaan hawshaas.
In la sameeyo baarjado matoorra saaran yihiin oo wiish lagu rakibo, kadibna alaabta lagu dejiyo. In sidoo kaleeto waxaa la keenay fikir ah konteenara afka laga jaro, laba laba xaba laysu dhinac dhigo, carro lagu shubo ilaa iyo la wado doonida oo dekad camal laga dhigo, kadib inta wiish la saaro lagu soo dejiyo alaabta. Dee ilaah waxaanu ka rajaynaynaa maaragtay inuu nagu guuleeyo. Shacabka cid maqani ma jirto, gaadiid magaalada ma maqna, maskax ma maqna. Inkastoo annaan wixii aqoon ballaaran u lahayn, haddana waa dadaalaynaa. Waxaana ilaah ka baryaynaa inaan insha Allah aanu ku guulaysanno oo aanu doontaa badbaadinno maanta oy sharaf u noqoto shacabka reer Puntland.
Inkastoo bulshadu u dhan tahay qorshaha lagu badbaadinayo doonidan iyo hantida saaran, haddana ganacsatadu waxay ka tahay qayb weyn. Xasan Maxamuud Ismaaciil waa mid ka mid ah ganacsatada ay hantidu u saaran tahay doonidan. Waxa uu rajo badan ka qabaa in lasoo badbaadiyo hantidiisa oo badqabta.
Jasaakumullahu khayran. Caawa oo dhan waa la shaqaynahay, rag baa shaqaynahay mutadawiciin, dadka dhammaantood waa mutadawiciin. Kii gaari waday iyo kii maxaanku yidhaahdaa waday, maxaanku yidhahdaa farsamo yaqaanay, iyo kii maxaanku yidhahdaa alxanlaha, iyo kii ahaa maxaanku yidhahdaa, dhammaantood waxaa weeyaan nin waliba wixii uu hayay iyo wax uusan haynba waa keenay. Marka insha Allah Ilaahay baan rajaynaynaa inay noo hantida noo badbaadiyo. Saxaafadda nagala soo qayb qaadatayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Shaqada halkani ka socota iyo qorshaha farsame ee loo dejiyey in hantidani looga soo badbaadiyo khatarta badweynta ayaa ah tii koowaad ee abid laga sameeyey Puntland. Haddii uu mashruucani guulaystana, waxa uu noqonayaa xeelad cusub oo dhaqan gasha, taasi oo lagu soo badbaadiyo doonyaha iyo maraakiibta soo caarida.
Daawadayaal, sida aad u jeedaanba, ganacsato iyo waxgarad tashaday ayaa waxa ay doonayaan in ay buuxiyaan inta u dhaxaysa halkan aan taaganahay iyo halka ay doonidu taallo si loo soo badbaadiyo alaabta ama agab ka saaran doonta. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable TV, Boosaaso.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay kawaanka kalluunka ee degmada Xamarweyn ee magaalada Muqdisho. Se warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Maxamed Cismaan Daahiye.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhagax dhigay wadada Via Roma ee degmada Xamarweyne. Dhagax dhigan wadooyinka horle ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay qayb ka yihiin waxqabadka maamulka cusub ee gobolka Banaadir.
Waa kan Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yiriisow oo ka hadlaya dhagax dhigga.
Annaga ka maamul ahaan gobolka Banaadir waxaa naga go'an inaan shacabka u adeegno. Adeegyada muhiimka ahna waxaa ka mid ah dhismaha waddooyinka iyo dayactirkooda oo halbowlo u ah ganacsiga, halbowlo u ah horumarka caasimadda, halbowlo u ah bulshada iyo horumarkeeda. Middan waa mid bilow ah, laakiin waxaan la imaan doonaa qorshayaal kale fara badan oo aan shacabka ugu dhowaanayn uguna adeegayno. Soomaaliya iskale, caasimaddana waxaa iskale dadka degan. Waxaan rabnaa shakhsi walba oo Soomaaliyeed inuu door nagala qaato sidii aan u horumarin lahayn caasimadda. Waa wax naga wada dhexeeya. Annagana waxaan idinka ballan qaadanaynaa inaan si daacada oo idinkula shaqayn doono. Waa mahadsantihiin.
Dhanka kale, waxaa isna xarigga laga jaray suuqa kala iibsiga kalluunka oo ay muddooyinkii dambeba ka socotay dayactir xooggan. Xarig jarkan oo ay kasoo qayb galeen Wasaaradda Kalluumaysiga, Kheyraadka Badda iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumaysiga, Kheyraadka Badda, Cabdulaahi Cumar Abshirow.
Waa markii ugu horreysay 30 sano oo kawaan Soomaaliyeed dib loo dayactiray. Sharaftaas waxaa iskale gobolka Banaadir, wasaaradda kalluumaysiga ee aniga matalo iyo hay'adda NRC oo bixisay fanka ama lacagta kawaankan lagu dayactiray. Waxaan idiin sheegaa, kawaanka 4 bilood oo socday, lacagta ku baxday waxay gaaray lacag ka badan 100, 150,000 ilaa 200,000 oo dollar u dhexeyso. Markii ugu horreysay codsigan waxaan u jeedinay hay'adaha, waxaa ka soo jawaabay NRC. Soomaaliya waxay lahaan jirtay, gaar ahaan gobolka Banaadir aan joogno, kawaano fara badan. Kawaanka ugu horrey la dayactira waa kan, degmooyinka dhanna waa gaarsii doonaa annagoo kaashanayno gobolka Banaadir iyo hay'adaha deeqbixiyaasha ee taageera Soomaaliya. Waxaa la socotiin kawaankan wuxuu ka kooban yahay hadda 100 miis. Bannaankan hadda aan joogno waa 33 miis, gudahana waa 67 miis waay, oo macnaheedu ay tahay 100 qof oo ganacsada Soomaaliyeed ayaa kalluunkooda maalin walba ku iibin kara kawaankan.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Tartan dhanka fanka ayaa lagu qabtay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, kuwaasoo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey fanaaniintii kaalmaha hore galay. Wariyaheena Hibo Maxamed Nuur ayaa warbixinta warkan Muqdisho ka soo dirtay.
Munaasabad faneedkani oo ay ku tartamayeen afar waaxood oo ka tirsan degmada Waaberi, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka gobolka Banaadir, ayaa lagu qabtay isla degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow, gudoomiye ku-xigeenka ah arrimaha bulshada, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale oo halkaasi lagu casuumay. Waaxyahani ku tartamayay fanka ayaa magacyadooda waxaa la kala yiraa Hantidhoor, Maajo, Oktoobar iyo Horseed, kuwaasoo ay garsoore u hayeen qaar ka mid ah golaha abwaanada Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadashay gudoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Roodo Cabdulle Colaad, taasi oo sheegtay in ay fanku uu yahay isdhexgalka bulshada.
Reer Waaberi waxaan leeyahay, waxaan sugaynaa tartanka gobolka Banaadir ee faneedka insha Allah, annaga oo isku duuban insha Allah tacaala. Sida aan u noqonnay horyaalka gobolka Banaadir ee kubadda cagta ayaan waxaan rajeynayaa horyaalka gobolka Banaadir ee fanka inaan noqono dhowaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna aad u mahadsantihiin iyo joogitaanka soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay oo guddoonsiiyey abaalmarinada ay ku guuleysteen waaxyihii kaalmaha koowaad ilaa iyo saddexaad galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Injineer Yariisow, kaasi oo kaga mahad celiyey qaabka ay usoo qabanqaabiyeen maamulka degmada Waaberi iyo waaxyihii ku guuleystay.
Waa Beri ha noolaato. Aadaan ugu faraxsannaha caawa inaan idinkala soo qayb galno tartan faneedkan oo waaxaha degmada Waaberi. Waxaan aad uga bogaadinaynaa dhallinyarada soo bandhigay xirfadooda, fankooda iyo suugaanta. Annaga ka gobol ahaan waxaan aad u dhiirigelinaynaa dhallinyaradu inay xirfadahooda soo bandhigaan, in ay noqdaan mustaqbalka fanaaniin iyo suugaanlayaal waddankooda u adeega. Barnaamijkan waa barnaamij qayb ka mid ah ballanqaadyada aan sameyno, inaan shacabka u dhowaano, u tagno, islamarkaana aan la qaybsanno noloshooda. Waxaan rajaynaynaa in dhallinyarada tan fursad ay u tahay Wixii maanta ka dambeeyana degmooyinka kale waxaan rabnaa inay ku daydaan degmada Waaberi. Annaga ka maamul ahaan gobolka waxaan ballan qaadaynaa shacabka gobolka Banaadir dhammaantiis inaan ugu adeegno si cadaalada.
Hibo Maxamed Nuur, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qaybo ka mid a shacbiga ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa siiska wax u qabsaa u dhisaya waddada Tabca oo ah mid xidhiidhisa magaalooyinka Ceerigaabo iyo sidoo kale Maydh. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Cabdilaahi Xuseen Darwiish.
Munaasabad kulmisay boqorro, salaadiin, cuqaal, culimaadiinta, guurti iyo waxgarad kale, haween, aqoon-yahan iyo weliba dhallinyaro ka soo jeeda beelaha gobolka Sanaag ayaa bulshada reer Sanaag si iskooda waxay maanta ugu dhagax dhigeen dibudhis lagu samaynayo waddada Tabca ee isku xidha magaalada Ceerigaabo iyo magaalo xeebeedda Maydh. Waxayna sidoo kale halkaasi baaqiyo uga direen cid kastoo dibudhiska waddadan taageero ka geysan karta. Munaasibadan oo lagu qabtay afaafka waddadani ka gasho buuraleyda waqooyiga Ceerigaabo ayaa xubnihii kala duwan ay halkaasi ka hadlayna waxaa hadalloodii ka mid ahaa sidan.
Dhammaan waxaanu massajka ujeeddada bayaanku maanta uu yahay in dalka iyo dibaddaba laga soo qayb galo waxqabadka hawsha waddadii isku xidhaysay magaalo xeebeedda Maydh iyo Ceergaabo oo la yidhaahdo Tabca, oo dhowaan wakhtiyadan foodda inagu soo haya hawsheedii la bilaabi doono.
Waxaanu leenahay waddadaas oo hadda la bilaabi doono, cid kasta oo ka soo qaybgelaysa waxaanu ugu baaqaynaa inay ka soo qayb gasho, hadday mid muslimnimo tahay iyo hadday mid gobol ahaana tahay. Xisbi ma leh, reer ma leh, waa waddo gobolkaa Sanaag nin walbina ka faa'iidaysanayo. Waxaanu leenahay ha laga soo qayb galo.
Waxaanu maanta dhagax dhigaynaa waa waddadii Tabca. Markaa ummadda waxaanu ka codsanaynaa inay yani maaragtay dhaqaalaheeda inay ka soo qayb galaan.
Qurba joogta waxaanu leenahay oo reer Sanaaga wada tashada, kalase tashada oo ka soo qayb gala waddada.
Gobollada Sanaag iyo Togdheer iyo Sool saaqiyadii baa loo banaynayaa maanta laga bilaabo oo loo dhagax dhigaya waa waddada Tabca. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Sanaag iyo dadka ka farcamay in waddadaa laga qayb galo.
Waxaa maanta halkan aanu la isugu yimi in la dhagax dhigo waddadii Tabca ee Maydh, iyadoo lagu dhan yahay rag iyo dumar loo dhan yahay in waddadaa la dhagax dhigo. Waxaan leenahay oo baaqa u jeedinaynaa, waa dhagax dhigaynaa maanta insha Allahu tacaalaa. Siyaasadi kuma jirto, dadka qaar baa waxay u dhigaan siyaasada jiraan. Waxa weeye horumar baa la wadaa, ha laga soo qayb galo. Annagoo ku hadlayna magacii ummadda reer Sanaag, waxaan leenahay ha laga soo qayb galo waddadaasi, waa horumar. Reer Sanaagna waa u dhannahay, cid allaaliyo cid naga maqani ma jirto.
Reer Sanaag oo khusuusiya baanu nahay oo gacmaha isu haysta waddadaa. Waxaanu leenahay cid kasta oo danaynaysa oo reer Sanaagii ha ka soo qayb gasho.
Waagii xeebahani furraayeen, ciyaartooyga gobolka Sanaag markay kubadda ciyaarayaan oo ay tegayaan shandado Samsamnayday qaadan jireen. Ciyaartooyga Hargeysana bac bay ku soo dharka ku soo guran jireen. Maanta innagii baa bac Hargeysa ku tagna. Markaa waxaanu leenahay waddadan aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Ummadda reer Sanaag meel kasta ay joogaan waxaanu leenahay ka soo qaybgala.
Waxaan ugu baaqaynaa daneeyayaasha aad u danaynaya inay horumar gobolkan ay gaadhsiiyaan. Waxa ugu horreeya wax laga qaban kara waxa weeye waddadaa iyo dekedeeda. Arrintaa ha laysu taago, dhexda ha loo xidho. Waxaan kaloo halkan farriin aan gaadhsiinayaa walaalahay reer Jabuuti. Halkan waxaa ku duugan Sheekh Ciise. Si ay ugu fududaato booqashada awoowahood, waxaan leenahay waddadan contributionkeeda nagala soo qayb gala.
Mar hadday Jabuuti gaadhay, way jaan qaaday, dhulka kalena way gaadhi doontaa. Wax allaale wixii nagala qayb gala mahad baannu u celinaynaa. Reer Sanaagna waa u dhan yahay.
Maanta reer Sanaag waxay garteen, garawsadeen waddada in la furo. Cid kasta oo gacan ka geysanaysa dhinacay doontaba ha naga xigto, waan soo dhaweynaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, ka soo qayb gala, waa waddo, waddooyinka laba kala leh.
Waa sidaa maanta loo dhagax dhigay ayay u soconaysaa. Wakhtigan wakhtigeeda hanna waxaanu ku rajo weynahay inay noqoto iyada oo laami ah oo dekadii noogu furan tahay aanu maro.
Dadka Soomaaliyeed, khaasatan se reer Somaliland, waxaanu ugu baaqaynaa nin kasta inay waddadaa nagala soo qayb galaan oo nala dhisaan. Muuse Biixina waxaannu leenahay, waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne adna inaad qaybta ugu weyn ka qaadato.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Xagee ayuu ku dambeeyey fanaankii caanka ahaa ee Xasan Ismaaciil Urcadde oo Soomaalidu inta badan u taqaanay Tuse Aw Toosiye Aw Tilmaame, islamarkaana kusoo caanbaxay riwaayadii hirgashay ee If iyo Aakhiro?
Haysugine, haysugine salaama, safkii loo badnaayo aakhiraanu socdaay, haysugine salaam.
Xasan Ismaaciil Urcadde oo Soomaalida inteeda badan u taqaana Tuse Aw Toosiya uu Tilmaame, waxa uu sanadii 1952-kii ku dhashay deegaanka Xagal oo duleedka Hargeysa dhaca, sida uu ii sheegay. Waxaana uu sanado badan kusoo jiray fanka iyo suugaanta Soomaalida, waxaana uu ka qayb galay riwaayado intooda badan noqday kuwa hirgalay oo ilaa hadda Soomaalidu muuqaaladooda dhugato. Si gaara waxaa in badan oo Soomaalida ka midi ku xasuusataa riwaayadii If iyo Aakhiro oo uu ku matelayay magaca Tuse Aw Toosiya uu Tilmaame. Waxauu sanadihii ugu dambeeyey ku noolaa gudaha Hargeysa, waana gaashaanle ka tirsan kooxda fanaaniinta ciidanka booliiska ee Goodir. Gudaha Hargeysa ayaan saaka kula kulmay, waxaan ka waraystay waayihiisa nololeed iyo hadda.
Fankii hore wuu wada cuslaaday, wuu waaweynaaday, moogtahay. Kolkaas sidaa aawadeed dee imikana ruwaada lama dhigo, tiyaatar ma jiro, meel lagu dhigo male ruwaad haddii la samayn lahaaba. Intii horena waa kala biiqbiiqday, dee wax dhintay iyo wax noolba, kuwa noolna waa gaboobeen, waa waaweynaadeen. Dee sidaasaa dhacaa jirtay.
Hadda waxaad ka mid tahay kooxda Goodir ee ciidanka booliiska. Bal waayaheeda nooga waran iyadana.
Wallaahi kooxda Goodir ee booliska anaaba aasaasay gebigeedaba waktigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madaxweynaha ka ahaa, Allah u naxariistee, ayaanu aasaasnay. Imika muddo ilaa dhowr iyo 20 sana way dhisan tahay. Kolkaa kooxda sidai u dhisan tahay, waana wanaagsantahay aad iyo aad.
Xasan Ismaaciil Urcadde, Tusaa Toosiya uu tilmaamay, dad badan riwaayadda ay kugu soo baxday arrintaasi ayay aad u wada dhuganayeen sanado badan ilaa haddana.
Ruwaadda Ifii Aakhiro.
If iyo Aakhiro. Bar riwaayaddaas xilli maa markii ugu horreysay aad samayseen, yaase alifideeda lahaa?
Waxaa sameeyey qisada waxaa lahaa Allah u naxariistay Cali Gaab, korneel reer Jabuuti ahaa, meel dhow beri dhow soo dhintay, wiilka saddexaadna lahaa, Allah yarxamu.
Ilaa naxariisto.
Cali Gaab baa lahaa qisada, anu actor baan ka ahaa. Waxaananu bilownay 76-kii ayay ahayd waqtigii ay soo baxday, aanu Xamar ku dhignay oo ka.
Sax. Mar dambaa dib loo duubay oo dhowr iyo sagaashameedyadii ah oo markan ay kula jirayso fanaanada caanka ah Sahra Axmed.
Sahre Axmed.
Haye, bal taa dib maxaa idinku kalifeen markaa?
Taa waxaan u kalifay anaa markaa Xamar ka imid moogta, markii lasoo qaxay. Kolkaa Xamar horta xaaladeedu markaa ay xumaydo, dagaallada xun ka socdaan, ayaanu ka soo baxnay moogtahay. Dabeetana Jabuutan tegey oo reerkii deganaa moogtahay. Waxaan la kulmay Sahro oo ka timid Abudabi, markaa ayaan la kulmay. Waxaan riwaayadii aan Jabuuti ka dhigay Ifii Aakhire, inantii ila dhigi jirtay inan Yurub bay tagtaaye, ila dhig Sahraay, Sahre Siyaad.
Tumay ahayd markaa? Saare Siyaad baa dhowr iyo todobaatankii kula dhigtay, 76-kii.
Way maqnayd. Yurub haa ila dhigtay, bilowgii ila dhigtay moogta. Kolkaas Sahraan ku inantiina ma joogta, agtar ka ahayd oo Yurub bay ku maqan tahay, ila dhig riwaayadda. Dee waa Xasan Ismaaciil Xamarka yimid oo qaxootiya, waan kula dhigayaa bay tiri, diyaar, cajaladda ii keen. Cajaladii toddoba hees baa ku jiray moogta, toddobadii hees baan u keenay, cajalad baan ugu soo duubay oo kaasaa 3 maalmood bay ku xafidtay. Dee riwaayadda waan dhignay, waa xafidtay gebigeeda.
Riwaayadda markaa waayahan maxay ku saabsanayd marka si guud loo eego? Abwaanku markaa uu yidhi weyn xilligii kolba xilliyada taagan bay ka abwaaniintu soo matalaan, marka xilligaa maxaa kusoo beegay?
Markaa waxaan ku soo dhignay riwaayaddu gebigeedu horta anti bay ahayd, kacandid bay riwaayaddu. Sababta waxa weeye waxaa ku jiray shan nin oo tuur leh oo libaaxiyo wataa, shantii guddiga siyaasadda ahaa ee golihii sare kacaanka la odhan jiray. Kolkaa waa lanagu fahmay, shantii nimankii tuurta lahaa oo dhan laga saaray, ka saaraa la yidhi. Waxaa laga eegay ninkii odaga ahaa la odhan jiray Cali Samatar ayaa laga eegay. Maya, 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 ma soconayso, ka saara nimankan tuurta leh. Wuu nagu fahmay mugta, sidii baa noga saarnay dabeetana.
Riwaayadda marka laga yimaado, riwaayado kalaad actor ka ahayd oo fara badan, bal dadka dib u xasuusi riwaayadahaad ka qayb gashay.
Wallaahi way badnayd riwaayaddu Horseed ay dhigtay ee aan actor ka ahaa. Ifii Aakhiraa kow ahayd, waxaa ku xigtay Rug Jacayl iyo Roob Aroor Da'ay oo ahayd 74-kii, ololihii af Soomaaliga markii la qorayey. Waxaa jirtay Waqtiga Waalid Jacayl waa la odhan jiray. Waxaa jirtay riwaayad la odhan jiray Jacayl iyo Waraanta Hablaha, laakiin tan ba hirgashay oo dee soo baxday.
Oo si fiican loo duubay.
Ugu dambeyn, fariinta aad u dirayso saaxiibadaadii kale meel kale ay ku kala sugayiin maanta ku daawanaya?
Wallaahi saaxiibaday fariin waxaan u dirayaa salaan kaska iyo laabta ka soo go'day in alle Af Soomaali lagaga hadlo. Wixii joogay saaxiibaday ahaayeen isnaqaanay in wax wada cuni jirnay, ama Xamar ha ahaato ama Hargeysa ha ahaato ama waddanka inta kaleba ahaatee, waan salaamayaa.
Hal tuduc haddaad naga xasuusiso heesihii amba qaybtii majaajilada aad markaa aad curin aad oonanaysay oo Soomaalidu aad ku dhegeysan jirtay, bal mid iyo laba amba.
Ama ubadsanoo ifkaaya iyo intifaaca ka taga, taasaa ka mid oo waa taa imika halkan ku hayo. Haysugiine haysugiine salaama, safkii loo badnaayo aakhiraan socdaay, haysugiine salaam.
Waa Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa. Warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkii telefishinka Somali Cable oo xilligan idinka imanaya stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Faysal Maxamed Aadan FIFA.